Faarax Weyne meeshaanu yaalaay, waxaa ka dhiman Cali Dheeraa ka dhiman. Allahu akbar, Allahu akbar. Kow maaha oo laba maaha, saddex maahan. Buulanaagey xabaalaha waxay noqotay nimanka argagixisada Khawaarijta Al-Shabaab. Markaana markii ugu horreysay ay isku dayaan inay soo weeraraan ma ahan goobtan. Geesiyaasha ururka 204aad, guutada 20aad, qaybta koowaada Gorgor iyo cadowga waa is yaqaan. Mana aha wax xalay keliya ugu horreysay. Horaa casharadan ugu dhigtay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaah mahad iskale, Ilaah aan u mahad celinaynaa. Geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya meel kastay joogaan, nimanka cad waxay diyaar u yihiin mar kasta nimanka cadowga inay cirib tiraan. Waxa keliya furimaha lagu joogana waa sabirka iyo Alla ka cabsiga iyo taqwada Alle. In la sabro waa sababta guusha keenta. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: kuwa xaqayga rumeeyo samra, samirna ku tartama, heeganna ahaada, Alla ka cabsada si aad u liibaantaan. Sidoo kale taqwada Alle waxay keentaa guul. Alle wuxuu yidhi: Alla ka cabsada si aad u liibaantaan. Marka markaas waxaan nahay kuwo diiniyan, caqiidiyan og waxay u dagaalamayaan, u taagan dabargoynta khawaarijta. Nimanka argagixisada isku daygooda ugu dambeeyey iyo neeflacaare meesha ugu dambeysay ay soo sameeyeen waa kan amiirkii majmuucada Faarax. Maantana waa soo wacaayey. Faarax Weyne ku aaway? Faarax Weyne waa kan, taleefankiisana waa kan. Madaxyada waxaa haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka Faarax Weyne meeshaanu yaalaay, waxaa ka dhiman Cali Dheeraa ka dhiman. Cali Dheer adiguna soo bax, soo raac.
Aad iyo aad dhagarqabo kasta oo soo khaldama ama dadka Soomaaliyeed oo masaakiinta ah dabcan u dhibo, sidaan aad arkaysaan u dambayso. Halkan waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 20aad, qaybta koowaad ee kumaandooska Gorgor, ururkeeda 204aad. Insha Allahu tacaala cadow kasta oo soo weerara ummadda Soomaaliyeedna sidaan u gelaynaa, waana soo aftaraynaa biidni Illahi tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.